Xilliga la isgaadayo ma joogo. Waxaa jirto muuqaal la wareejinayo maalmahan oo la leeyahay dhowr jeer iyada la weydiiyey lacagtaada yaa ku aamin leedaha alla iyo noloshaada, saxaafay dhahday. Midda kale
Waa hayaa video, anaa haya.
Okay, muuqaal kaloo waxaa jiray wiil in adeerkeeda ku
Gabdhaha aamini dhahday, raggana saxaafan ku aamin laha jiri. Anaa haya videos.
Wiil waxaa jira ku in adeer ah oo sida iyada ay sheegtay lacag ay guri ku ijaaranaysay ka dhacay, se iyada sheegtay. Waxaan hayaa codadkii iyo wuxuu dhammaystiran oo ay ku leedahay: "Saxaafo, qof kalean aaminsanahay ma jiro, qof meeshaan ii jooga ma jiro, adi keliya ku aaminsanahay, please ninkan lacagteeda iiga soo qaad." Same shit se hadda uu hadlayso. Marka I don't know, oohinta talent waay, anaa idin sheegayo Sundus oohinta.
Wallahi ooyinta aragti waay. Ooyinta ra'iisul wasaaraha bilaabay ciidaa ku xirsatay. Dabadaa loo qabtay.
Oohinta talent waaye. Marka habeen dambaa rabaa.
Habeen hore markay intaa qadanqaran la joogtaa si u oysa iyada. Qadanqaran la joogtay ya. Farxada la ooyo haya wii ay tiri. Waa ani horta fiiri marka hore xalay iyo habeen hore waxaan aaminsanaa markay galabta hadasho waxaan aaminay. Galabta markay hadashay waxaan aaminay Sundus ayaa la ilagtaa qof agtarad ah, jisho ooyinta beeley ah, ilaahay aan aqoon codkeedu ii duuban. Markay tiri Daahir baa yidhi Saxaaf waxaad tidhaahdaa dembiga ma laha. Qof weyn maba dhihi karaba, caqligal maba ahaba qof weyn uu dhaho qofkaas dembi mala dheh ee iduubi karto oo ina iduubayo weliba xitaa anaa ku sheegaya. Habi Axmed gabadh leeyahay ma taqaannaa?
Si fiican.
Habi maja yar yar ani iduubaysa.
Haye.
Ayadaa ka ag hadlaysay, inta aan wada hadlayna way duubteen.
Sax.
Anigana doqon mihii, intaan wada hadlayna waa duubanay.
Hey, nin walba caqliguu leeyahay, carar maxaa dhaama?
Haa, waxaana u duubtay inaan lay dhihin mataqaanaa birika maali been laiga sheegin. Marka qaybta ugu dambaysaa ku maqashiinaa si ahaan duubay. Qaybta ugu dambaysa, inta ugu dambaysaa ku maqashiinaa. Inta ugu dambaysaa ku maqashiinaa.
Adeeri adi wax isku fahmas wax.
Ma maqashay hani?
Abaya ayadaa hadda isoo.
Abaa dhegeyso.
Ilaa heerkaas lagu haysan karaa qof xuraata ilaa heerkaas qolkaas batiiga jira qof ku dhihi karaa bismillahi raxmaan raxiim.
Daahir Cali soo abo macaano, adiga ninkaasaa rabtaa, aniga oo familkayga dhan dhulka la galay, ana dhulka ila galay oo saas oo dhan ii bahdilay rabtaa inaad ka dhigtid dembi la'aan. Adeer macaan, waa ku fahansanahay, aniga adigana waa isfahansanahay. Ee adeero macaano, ilaahay intaa ka cabsatid waxayga waa haysataa. Ninkaas xaasidka ah u helina beri ka maalin ninkaas inuu kaa baar ogaaye. Adeero, waxayga isii, anina jabraley ma dhaho jabraley. Aniga wallahi inuusan shaqo igu lahayn. Ani xataa marka waxaan ka hadlahay oo naagaha igu soo dhisayay, wallahi inaana xabad ka warqabin aan ku dheh. Weligayna aana majeerteen aana waxba ku darsanin, reere qabyaaladna aanan ahayn oo ahay qof oo youtuber oo shacab iyo Soomaali weyn dhan oo subscribe u saarta ah. Walaalo, walaalo macnaan waa ku
Adeer, wixii fiican waa ku sheegay, waa ku macsalaamaynayaa. Haddaa adeer u baahanta baalkaaga inaan ku siiyo, aniga xuraan ahay, qofna inaan igu riixda xaq uma lihid, qofna wax ka sheegi ma, adna wax kaa sheegi ma, qof kalena caayi mayo. YouTube-kaagii gacantayda ku jira, passwordka usernameka fartaan kaa saaro ee gasho, telefonkaada gasho, waxaa ku hagaagso iyo imow halkaasi. Soomaali weyn kiiskan kiis weyn waa hadhow beri la ceebay ma ee qabiilnimo laigu soo weerari ma, buuqaas kuma jiro. Waxaaga baan ku siinayaa. Haddaa 5 bil kasoo wareegto, haddii sanad kasoo wareegto, anaa ku haya. Iska seexo adna ahni waa maasanta adeer macaan, jaw. Maqal maxaan idhahoyaa beentaas beriyo xeloobi mogta. Wuxuu yidhi haddana maxay dhehay? Waa ku fahamsanahay, saasaa rabtaa, waa iyada qalbigeeda wax ku jiro. Anna maxay iga sheegtaa caawa been. Marka saasaan kugu xaal mariyaba wallah saxaaf, sababtoo ah marka hore kuma aaminsanayn marka ila hadlayso, laakiin haddayba anigiiba oo ixsaan fii sabiilillaahi wax ugu samaynaya ee been iga sheegay, adiga ma ku daahayso, anigoo cabsi cabsi ama ku daahayso.
Daahir, maalinta ugu horreysay imaanaysay, horta taalantii inuu yahay waxaan kugu caddaynaa. Maalinta ugu horreysay imaanaysay waxa i beer la xawsaday ee igu kalifay inaa YouTube-ka ugu xiro waa ootinteeda.
Wallaahi billahi tallaahi, iyadoo oynaysa adna ii soo gelayso, adnana aaday u beerjilcantaha, ma taqaan wixii roon iyo wixii u daran mogta. Xafiiskeyga ii dhahday gabadhan maskiinta ah, weli hadda ma rabo dadkay eedaysa inaan ka hadla ma rabo, laakiin gabadhan maskiinta ah YouTube loo furay waana la xumeeyey, ugu xir, waa ugu xiray. Sundus ayaan animaa dhalay?
Maya.
Animaa qabo?
Maya.
Ilma adeer maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Sidee 2 sano anoo dhib ku hayo ee iigu dulqaadanaysa maxaaskayga?
Maku dulqaadan karto.
2 sano anoo dhacayo oo 50% iyo marna 20% ee sheegaysaa ka qaaday, see iigu dulqaadanaysa?
Adduunka cabsigaa lasoo dulqaato. Midda kale, wayba soo gashay fiidiyoyaasha, intay ka bedeli kartaa oo iskaa tuuri kartaa.
Hadda shan qofood oo Sundus ayaan la ku heebaa YouTubadooda haya. Shan qofood ya. Wiil ka mid ah habeen hore live la soo saaray, waxaa la rabay horta, waxaa la yidhi mogtahay Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay horta, mogtahay?
Idin ku dhehe.
Ah, live laga dhahay Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay.
Maleesi Ma la taabo kare, maleesi ma la isku taabo kare.
Wiil walaalkeeda aa la soo saaray oo jableele jilicsanaa soo saaray, wiil walaalkeed ah in adeerkeeda. Waxaa la yidhi habeenkaas waa joogtay, waxa cadday. Wuxuu yidhi runta ma sheegaa? Haa, habeenkaas waa joogay, gabadha waa lagu xadgudbay, ninka u hiiliyey oo shafka u garaacay Saxaafuu ahaa. Mala dharbaaxaa la weydiiyey, mala dharbaax inuu yidhi. Waxaa kaloo la weydiiyey Sundus ayaa mala dhacay oo lacag baad ma laga qaadaa? Wuxuu yidhi YouTube-keyga aniga haddeer Saxaafa haayo, haddii Saxaaf uu wax dhacaayo aniga keyga xataa uma dhiibteen. Markaan 2024 ilaa iyo hadda aan keenay rasiidkiisa, see lacagta u kala qaadatay iyo see loo kala jaray, horta waxaa meesha ka baxaya moogtahay percentage uu iga qaadan jiray uu dhici jiray. Dharbaaxshinta codadkiyaa keenaa wiilka. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan hal wax ka sheego. Haddaba qofkii berita idhihi rabo waa ceebowday, gabaraa la xifaaltantay oo aad keentay hadalladeeda iyo codadkeeda iyo waxeeda bannaanka keentay, qofkii idhihi rabo haddeer ogow, wax walba waan keenaa, wax aan ka xishoonaya male. Nin la yiraahdo Daahir Calasow oo TikTok caanka ah wuxuu yiri nimaan naag iska celinin nin iskama celinin.
Walaal soo dhow saaxib, haye.
Nin Daahir Calasow la yirahdo warkaas aan ka maqlay hadda kahor. Marka midda kale, waxyaabaha aan la yaabanahay waxay tahay in baasha qabiil loo rogo.
Qabiil ka dhigta hadda, qabiil ka dhigay.
Ma nin mar war haddaa shaatiga siibto, ma nin iga qabiil fiican, iga nasab fiican, iga laandheereysana lasoo helaa? Labada dhinac dadka zuuyaasha sameeyaa ka dhashay. Marka waxaan leeyahay dadka qabiil ku socda oo isdejiya, isdejiya. Anigu reer qabiil miihi, weligay afkayga kama sheeganin. Ehelkayga ay igula dagaalaan, warniyo maa sheegatid waxaa tahay, ehelkayga ay igula dagaalaan. Marka anigu nin qabiil miihi haddaa, laakiin kiisaskaas gashiin shaarkaan siibanaa, mid madow aan wataa lasoo baxa, aakhiraan idin diraa, ogtiin manaxa. Marka wixii caddayn ah Daahirow, waxaan habeen dambe 11-ka TikTokeygaan kasoo gali doonaa. Wixii caddayna bartaasaan soo dhigayaa. Soomaali ha aragto in talent uu yahay oohinta, Soomaali ha aragto in wixii loo sheegayay dhan uu been yahay. Horta body language-ka dadka ma akhriyaan miya?
Day waxay la taqaanaa.
Qof complain
Aniga waxyaabaha caawa aqoonsa ma taqaanaa? Waxay tiri waa commentiga ii fura, ma arka, indhaha kama arko. Gabadha ma sokoray qabtaa, ma diabetiga ah, cholesterol miyay qabtaa, ma dhikaray qabtaa? Ta, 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 ta. Ma arko, ma arko, ma arko, waa been. Ujeedada loo socdo waa cimaamad la kala qaybsado oo jabri iyo asiida kala qaybsadaan. Wallahi wax kale loo socdo waa been. Midna waa kuu sheega. Aniga caawa midaan kuu sheegaa, adaan kuu sheegaa, dadka daawana uma sheegay. Sundus ayaa le mustaqbalkeedii social mediaha caawuu dhammaaday. Hadalkaas anaa iga qore, dadkan ima raba. Aniga commenti iyo laguma maamulo, qofka commenti qora maaha. Sundus ayaa le markaan qiimeeyey waay aragnimadeyda, aqoontayda, duqnimadeyda, da'deyda, Sundus ayaa le mustaqbalkeeda Oo social mediaha caawo oo u dhammaaday. Waxaana ogaan doontaa gabadhaas inay Afrika iyo Aasiya ku noolaato way ku adkaa doontaa. Hadday ku noolaatana maalin kasto problemkeeda ayaa ooli doono. Hadday dee tuulo oo jufada degta iska joogaysa ma aqaano, laakiin dakanay gashay, qabyaalad bay samaysay, waana qof dumar ah. Waxaan u malaynayaa inaysan u fiicnaa doonin waxay caawa samaysay. Saas ayaan u malaynayaa. Soomaali baan aqaanaa, waa la ismaagmaagi doonaa. Jaa tiimka qabyaaladay ku biirtay, naagaha qabyaalad isku caayay ku biirtay, kooxaha qabiilka ku biirtay. Waana ogaan doontaa gabadhaas caawa ugu dambaysa mustaqbalka social media. Halkaas iga qor.
Wallahi ani intaan gabar ahaan iyo Daar Calso bishe waa bishan.
Biri habeen waxaa la rabaa inaad soo saarta backgroundkaaga ya inta isfac loo
Ah, bishe waa November sama.
Ah, November waa, laakiin dadka isfac ma arkayaan. Habeen dambe kiskisuda ka qaaday, wax kasta background ka dhigani.
Waa kaa, waa kaa.
Number ku sawiran yahay, numberka iska tirtir, numberada iska tirtir.
Maya, waa anigu hawsheedu waxa waaye tig waaye, waa wax kasto waa diyaarina haddii alweyne laga helo.